Gurigeynu waa guri Islaam. Guri Islaamka marka la dhisaayana waxyaabo badan oo Islaamka ku taqasus u baahan yahay.
Xasan Macalin Cabdulaahi iyo Faadumo Sheekh Cabdulqaadir oo ah lamaane aqalgalkoodu uu Muqdisho dhowaan ka dhacay ayaa arooskooda waxa ay ka dhigteen mid waafaqsan astaanta Muslimiinta, waxa uuna soo jiitay bulsho badan oo Soomaaliyeed. Waxaa ka muuqda arooska lamaanahan sunnada iyo sifaadka wanaagsan ee Soomaalida iyo Muslimiinta lagu yaqaano. Waxaa lala garab socdaa qasiidooyin nebi ammaan ah, ayadoo sidoo kale lagu gelbinayo. Lamaanahan ayaa ku aqalgalay Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Israac, waxaana gelbiska arooskooda uu ka soo bilowday deegaanka Daarusalaam. In aan arooskan idiin soo tabinno ayaa waxaa ka dambeeyo sababo kala duwan oo kow ay ka tahay asturnaanta ka muuqata lamaanaha, gaar ahaan gabadha. In gacanta midig ay Faadumo ku wadato kutubka xurmada leh ee Qur'aanka Kariimka ah, waxa ayna gacanta ku wadatay intii uu socday gelbiska, arrintaasi oo soo jiidasho gaar ah u samaysay arooskan. Caruus Xasan Macalin Saciid ayaa inooga warramay doorashadooda ah in ay dhigtaan gelbiskan lagu wada faraxsan yahay.
Waxaan joognaa caawa xaflad aroos ani iyo walaashayda Faadumo Sheekh Cabdiqaadir oo maarkeyna ka dhacayo magaalada Muqdisho, khaasatan Daarusalaam. Caawa oo jimco ay tahay xaafadan ku aqal galnay. Gurigeynu waa guri Islaam. Guri Islaamka marka la dhisaayana waxyaabo badan oo Islaamka ku taqasus u baahan yahay. Marka salawaadka inaan waxa u dooran waxay tahay gurigeena guri Islaam yahay, marka shareecadana waa waafaqsan, marka saasaa u dooranay.
Saaxiibada Xasan ayaa ugu hambaleeyey lamaanaha nolol wadaagga cusub oo ay sameynayaan.
Sanahay inaa farxadda kala qayb qaadho saaxiibkay marna adeerkay ah. Waxaan leeyahay isku waara oo isku waara, ubad kheyr qabana kala hela.
Waafajinta aroosyada ee diinteena Islaamka ayaa sanadihii lasoo dhaafay meesha ka baxday. Culimada ayaana arrinkaasi aad uga dayriyey. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday isbitaaladii dalka iyo dhaqaatiirta dadkeenna. Dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhaqaatiir wax dabiiba iska daaya, dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Al-Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitaalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitaalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka.
Isbitaalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.